Naga daawanaysaan caafimaadka maskaxda ama mental wellbeing wax loo yaqaano. Insha Allah muuqaalkeenan waxaynu kusoo gudbin doonaa waxyaaba loo yaqaano, muxuu ahaa, waa maxay mental health baan uga jawaabi doonaa haddii Alla idmo. Su-aalo waxaa jira inaga dhex guuxaya inta badan oo ku saabsan waa maxay caafimaadka maskaxda. Kaas baynu kusoo qaadan doonaa oo ku falanqeyn doonaa. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan markaan pointiga caafimaadka maskaxda ka hadlayo inaan yara ballaariyo oo uga hadlo calaamadaha ku saabsan caafimaadka maskaxda ee muxuu wanaagsan ama mental wellbeing wax loo yaqaano ama good mental health loo yaqaano, qofka calaamadaha uu leeyahay marka uu maaragtay mental health problem qabana calaamadihiisa maxay tahay. In aan waxaas dhammaan ka hormarino haddii Allah awooda idmo, insha Allahu tacaala, kadibna qeexno horta waa maxay caafimaad, caafimaadka muxuu aan muxuu ka hormarino, kadibna mental healthiga. Sidaas ayaynu ku wada doonaa. Waxaynu ugu dambeysiin doonaa qofka mental health problemka qabo calaamadihiisa maxaa loo gartaa. Intanaan muuqaalkan qodobadaas dhammaan uga hadlayn, waxaan ka codsanaya haddaan nagu cusubta inaad nagu soo biirtid, subscribe noo saartid insha Allahu tacaala channelkan, lana wadaagta asxaabtaada kale haddii ay macquul tahay insha Allah. Muuqaalka inaan guda geli doonaa, waxaanu ku bilaabi doonaa marka ugu horeysa horta inaynu qeexno waa maxay caafimaadka. Caafimaad waa maxay sidiisaba? Haddii aynu qeexno, waxaan leenahay caafimaadka marka loo eego hay-adda u qaabilsan caafimaadka adduunka ee loo yaqaan WHO 1948 oo kale, waxaan leenahay healthiga waxaa lagu qeexay qofka in uu u badqabo caafimaad ahaan in uu noqdo state of complete physical, mental and social well-being. Qofka yacni bulsho ahaan in uu noqdo mid u badqaba ama u caafimaad qaba ama yani faquuq macnaha aan ku dareemaynin ama inuu si dhex joog ku dhex noolado u wanaagsan tahay, in physical ahaan uu u wanaagsan yahay, muuqaalkiisa kale muxuu caadi u yahay, yani soconi karo, meel hebel aadi karo, in maskixiyan ahaan uu caafimaad qabo. Intaas ayaa ugu soo qeexay, laakiin ma aha oo keliya qofka in uu ka badqabo xanuunada qofka ku dhici kara. Bal aynu wada eegno typeska caafimaadku fara badan, laakiin inteeba u kala bixi karaa baa is leedahay. Dhowr nooc ayuu u kala bixi karaa. Qaybta koowaad waxaan leenahay waa physicalka, muuqaal ahaan qofka, mentally maskaxiyan ahaan ama muxuu maan ahaan, emotional waa shucuurtii, social waa bulsho, intellectual waa habka garaadka qofka fikirkiisu, waxa loo yaqaano environmentiga bulshada inuu qofka ku caafimaad qabo ku degan yahay, diiniyan ahaan, shaqada ah oo kale, financial waxa waye dhaqaalaha iyo communityga. Waxyaabaha dhammaan qofka caafimaadkiisa ku warwareegaan intana maaha, waxaa laga yaabaa inay intan kasii bataan. Haddaba isweydiina, waa maxay caafimaadka maskaxda? Caafimaadka maskaxda maxaa laga wadaa? Marka waxaan leenahay caafimaadka maskaxda waa state of muxuu ahaa wellbeing, yani qofka inuu ka badqabo, inuu badqabnaan dareemo qofkii oo yani wanaag macnaha dareemo shakhsiga, yani in uu awood u yeesho. Waxaan leenahay is a state of well-being in which individual realizes his or her own abilities. Tallaabada koowaad, qofka inuu awood u yeesho inuu garto awoodaha Ilaahay siiyey, inuu muxuu garto, inuu qofka awood u yeesho stresska ama diiqada maalinlaha ah inuu muxuu kasoo kabto, ama dhibaatooyinka culayska yani maalinlaha haysta inuu qofkaas kasoo kabto, inuu qofka awood u leeyahay inuu shaqaysto, wax soo saarna muxuu leeyahay, wax soo saarkaas u noqdo wax soo saar wanaagsan oo macnaha keeno, iyo ugu dambeyntii qofka in uu awood u yeesho inuu waxyaabahaas oo dhan markuu ka badqabo inuu bulshada uu kasoo jeeday, reerihii iyo asxaabta, eelka, qaraabada la noolaa, ama si guud ahaan bulshada uu ku dhex nool yahay, environmentiga uu joogo, inuu bulshadii ku celiyo waxyaabaha isaga uu awooda ama contribution wanaagsan uu ku celiyo. Qodobkaas waxaa waa mental health waa maxay? Intaas ayaynu ku qeexi karnaa. Intaasoo qodob hadday mid ka mid ah kaa maqan tahay, mental wellbeingkaagu ma wanaagsana. Waxaa u baahan tahay inaad isdaba qabatid insha Allah. Marka laakiin ma dhahayno waa xanuunsan tahay malin, laakiin there is something baa jira oo yani u baahan in lagu sameeyo refresh lagu sameeyo si aad macnaha muxuu u wanaagsanaatid oo howshaada ama mental wellbeingkaadu stable uu noqdo. Qodobka kale waxaa ka mid ah in bal aynu isla fiirino qofka mental wellbeingkiisu wanaagsan yahay, good yahay, maxaa lagu garan karaa? Calaamada noocma ayuu leeyahay? Lambar 1, qofkaasi waxa uu awood u leeyahay in uu garto awoodii Alla siiyey. Awoodiisa Alla siiyey ayuu yani si fiican buu u garanayaa. Hadduu gabar yahay, hadduu rag yahay, haddii maarata dumar u yahay, shaqadii ku habbooneed wuxuu qaban lahaa, awood Alla siiyey dhammaan qofkaas uu garanaya, wuxuu noqdo ha noqday. Qodob kale waxa uu qofkaas awood u leeyahay diiqada maalinlaha ah ayuu adkaysi u yeelanayaa, iska difaacayaa, horena uu soconaya.
Waxaa kaloo ka mid ah qofkaasi waa qof awood u leh inuu shaqaysto, shaqada uu shaqaystana yani ay noqoto wax soo saar mira dhal fiican leh inay maartay noqoto ayuu awood u leh inuu shaqeeyo, inuu qofka awood u yeesho kadibna inuu bulshada ku laabto. Haddii aadan garan karin yani bulshada dhexdeeda qofkana dhiban ha laga caawiyo dhibka hayso aadan muxuu garan karin, waa caqabad halkaasi taalo oo u baahan in la xaliyo. Xalkana adaa laga sugaya. Waxaa la rabaa in xalkaasi haddii aad awood u yeelatay in awoodahaada aad garatay, stresskii iska maareyn karto oo shaqaysan karto, shaqada aad shaqaysana ay noqotay shaqo wax soo saar leh, waxaa lagaga baahan yahay inaad bulshadii ku celisid waxyaabaha adiga aad awoodo oo yani muxuu ahaa aad bulshadii yani kusoo kordhiso. Ugu yaraan qof inaad booqatid, ugu yaraan qofka inaad maaragtay muxuu ahaa yani listen intaad dhegeysatid oo kale, in muxuu ahaa dhagaxa wadada yaallo, muxuu ahaa qodaxda taala wadada, bulshada dhexdeeda wanaageeda aad muxuu ka shaqayn kartid. Haddii marka aad awood u yeelan wayso in waxaasoo dhammaan aad qaban wayso, adoo mentalkaaga wanaagsan yahay, stresskaada muxuu maaraysan karaa, haddana bulshada aad dhehayso maxaa adigu kaa galay, dadka hebel ma sameynayaane, halkaasi caqabad baa ka jirta. So qaybtaas marka waa inaad iska saxdaa insha Allahu tacaala. Qodobka inoo xiga waxaa ka mid waxa loo yaqaano qofka mental health problemka qaba calaamadihiisa maxaa ka mid? Waxaynu ka eegi karnaa from different perspectives. Number one, waxaynu ka fiirin karnaa physicalka ama muxuu ahaa emotional signka, calaamadaha. Waxaa kaloo ka eegi karnaa habfikirka qofka. Waxaa kaloo ka eegi karnaa dabeecadaha qofka, siduu qofka bulshada u dhex galo ama ula sheekaysto ama muxuu ula hadlo bulshada ku dhex jiro. Waxaa kaloo ka eegi karnaa waxa loo yaqaano physical signka, muuqaal ahaan qofka waa sidee, maxaa iska bedelaya. Iyo ugu dambeyntii waxaanu ka eegi karnaa qaybta socialka. Intaba perspective ayaan mid walba dul istaagi doonaa, kadibna fiirin doonaa haddii Allah uu idmo. Waxaynu ku bilaabaynaa qodobka koowaad oo ah emotionalka, yani xagga shucuurta ahaan qofka sidee uu ka yahay. Okay, emotionalka qodobka u koowaad waxaan leenahay qofkaasi shucuur ahaan waa mid aad u murugaysan, dareenkiisuna aad u hooseeya. Qofkaasi waxa uu leeyahay baqdin aad u badan, tirabeel ah, walbahaar badan uu leeyahay, muruga badan uu leeyahay ku furan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano mood swings, dabeecadihiisu qofka isbedelaysa. Hadda waa kuu faraxsan yahay hadhow, laakiin isla markii waa isbedelaya, waa xanaaqaya. Mar waa farxad, ama farxadiisu waa sayid, ama farxadiisu waa low, ama hadduu faraxsan yahay laakiin ugu dambeyntii waxaa laga yaabaa mid isbedbedelaya, yani shucuurtiisu ma wanaagsana, caradiisuna aad ay u fara badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano feeling hopeless on worthlessness. Hopeless waa maxay? Rajo la'aan buu dareemaya qofkii, wax walbuu ka cajisayaa, shaqadii ma aadayo, wuu diidayaa. Kadibna wuxuu bulshada dhexdeeda wuxuu ku dhex dareemaya, yani shakhsiyan isaga unbaa dareemayana, wuxuu ku dhex dareemayaa bulshada dhexdeeda inuusan yani qiimo lahayn, waxa maarta muxuu qiimo la uusan ahayn. Qodobka inoo xiga waxaynu kaga hadli doonaa waxa loo yaqaano hab fikirka qofka mental problemka qaba, sidee buu u fakarayaa macnaha. Qodobka koowaad waxaan leenahay wuxuu horta leeyahay qofkaas diiradda waxba yani ma saari karo. Diiradda waxaa weeye inaad maanta dhahdid waxaasi waxaasi waxaas waxaas maanta wuxuu qabanayaa, yani taas ay ku yani aad ilaawan, yani soo maha concentration inaad xagga soo siiso oo diiradda xoogga saarto shaqada markaa u baahanta inaad dhamaystirto ama qabato u baahan tahay, inaad waxaa loo baahan yahay si wanaagsan isaga dhamaystiri kartid ama qaban kartid. Markaa diirad saaritaanka baa ku adkaanaysa. Qofkii wuxuu yeelanayaa wax loo yaqaano isku dhex yaacitaan oo kale, confusion baa qofka ku dhacaya. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano negative thoughts, waxyaabo khalkhaldan baa qofkii kusoo dhacay. Tusaale ahaan qofkii inuu dunida ka hajiro, tusaale ahaan qofkii inuu isdilo, isaga maaragtay muxuu isdilo kale, ama muxuu dhibaato fara badan isu geysto, ama qof kale dhibaato isu geysto si uu isaga u nafiso oo kale. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano memory problem, xusuusta qofka oo hoos u dhacda, yani xusuusta qofka oo hoos u dhacda waxyaabo fara badan baa keeni kara, laakiin waa qayb ka mid ah habfakarkiisa. Waxbuu hadda sameynaya, waa hagaajinaya, laakiin haddana waxaa arkaysaa qofkii oo aad salka kusoo bilaabay wixii hore aad ku fakartay, waxaad balaan galaysatay ma waxaynayo. Waxaa kaloo qofka yeelan karaa waxa loo yaqaano suicidal thoughts, fikiro inuu qof kusoo dhacaan, yani inuu isdilo, inuu dunida ka haajiro oo kale. Waa negative thoughtska qofka muxuu kusoo dhacay, qofka inuu isdilo oo kale, inuu balwad isticmaalo oo kale, inuu isaga isdilo oo kale, inuu muxuu qof dilo kale, in uu muxuu ahaa ka aamino bulshadii, wax kale muxuu ka aamino, isaga cararo bulshadii, waxyaabahaas dhammaan baa. Marka qodobadan dhammaan waxay wada hoos imaanayaan waxa loo yaqaano tifka. Marka dhanka dabeecadda ka war, marka dabeecadda qofka maxaa iska bedeli kara markuu bulshada ku dhex jiro? Dabeecaddiisa maxaa iska bedelaya? Number one, qofka horta wuxuu noqon doonaa qof familygii iyo friendskii bulshada ka dhex baxa, withdrawal waxa la dhahaa ku dhacaya. Qodobka xiga waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano change in sleeps. Withdrawalkaas waxaa qofka bulshada ka dhex baxa oo isaga taga oo naca Oo muxuu hadalkooda diida, meel cidla ah u doonay inuu muxuu ku nafiso, isolation isaga isku sameynaya, si guud ahaan ayuu isku isolate gareynaya. Isbedel ku dhaca muxuu dhanka hurdada, hurdada oo aad ugu badata ama aad ugu yaraata, ama hurdada oo qofka maartay dhibta. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano cuntada qofka ama cuntada oo qofka ku yani yaraata ama cuntadii oo ku badata. Qof arkaysa qof cuntada uu iska cunaya, uu iska cunaya ilaa uu matago, ama qofkii cuntadii maba ka degaysa, maba rabo, kanuu dhadhaminaya ma rabo, kaasoo raba badana ma rabo. So haddaba qofkaas stress fara badan, diiqad fara badan, emotional problem baa qofkaas haysta. Maskaxiyan ahaan, maan ahaan, yacni uma degana qofkaasi, problemka xaggaasi ka haysta. Qodobka kale waxaa ka mid wax loo yaqaana loss of interest oo kale. Qofkii muxuu waxyaabihii uu qaban jiray, meeshuu rabay inuu aado, shaqadii uu soo qaban jiray, dadku la shaqaysan jiray, meeluhu marmari jiray, wixii dhammaan interestgiisa ka lumaya, macnaha inactivities, yani shaqo inuu aado, inuu meel aado, inuu kubad soo ciyaaro, inuu jimicsi sameeyo, inuu shaqadii aado, inuu wax qabsado, inuu reerka wax kusoo biiriyo, waxaasoo dhammaan ma hayo. Marka waa caqabad waxaa taagan. Qodobka xiga waxaa ka mid ah qofkii in uu u leexdo dhanka isticmaalka balwada, mukhaadaraadka, qaadka, sigaarka, tubaakada, khamriga, isagoo nafiska raadinaya. Buuq fara badan baa ku furan. Mid kalena ogaada, qof waliba oo balwada leh, ama aabaha ha noqdo ama walaalka ama adeerka ama qof waliba oo aadam ah balwada isticmaalayo, qofkaasi wuxuu hoos imaanaya waxaa loo yaqaano mental health problem ayaa haysta. Maskaxiyan ahaan mental illness ayuu qofkaasi qabaa. Waxaanu sidaa ku dhihi karnaa qofka balwada isticmaala wax walbaa ka suuragal. Qof yiri markuu qofka kula hadlayo ama wax kuu sheegayo kale, waxyaabo wuxuu ka hadlaya aad u qurux badan, waxyaabo wuxuu ka hadlaya macquul aan ahayn, waxyaabo wuxuu ka hadlaya uuna qaban karin, awoodna uuna u lahayn. Marka waxaan leenahay marka qodobkaas muxuu ahaa ayaanu u soo hiigsanaynaa. Waxaan u leenahay qofkaas balwada isticmaala, ayo nooc balwad wuxuu isticmaala ha isticmaala, waxaa weeye qofkaas mental wellbeingkiisu ma wanaagsan, wuxuuna hoos imaanayaa mental illness category ayuu kusoo hoos dhacaya. Marka qof walba isticmaala balwad waa inuu taas ogaada, insha Allah. Waxaa kaloo marka jira wax loo yaqaano physical signs. Waxyaabo waxaa jira muuqdo. Waxyaabaha muuqda maxaa ka mid ah? Marka waxaa ka mid ah qofkii daal fara badan inuu dareemo, tamar la'aan qofkii inuu dareemo, inuu qofkii madax xanuun dareemo. Qodobka xiga, inuu qofkii jirku iska xanuuno, uu halkaas ay xanuunaysa, wadnaha ay xanuunaya, caloosha ay xanuunaysa, feeraha ay xanuunaya, halkaasaa laga hayaa. Qofkii waa la qaadaya, dhakhtar baa la geynayaa, muxuu waxaa leeyahay hala soo baaro. Marka lasoo baarana qofkii waxaa lagu leeyahay waa negative. So hadda marka waxay noqonaysaa hadba in xoogaa marta fitamiin yar la siiyo, xanuun baabi yar la siiyo, maba haya xanuunba, ma hayaba, wax kalaa qofka haya. Marka intaas weeye. Qodobka saddexaad waxaa ka mid ah oo hoos imaanaya physical signka, calaamadaha muuqda qofka laga arki karo, in qofku hurdadii ka tago. Qofka waxaa arkaysa halkaas fadhiyo aan hurdayni, hurdadii dhibays ba arkaysaa. So haddaba marka waxay ku noqonaysaa caqabad aad u fara badan. Qof waxaa arkaysa 24 hours jiifo, hurdaya oo aan kicin. So marka xoog lagu balkay inuu kicinayo. Isbedel baa ku iman doona xagga culayska miisaankiisa. Siduu ugu imanaya? Wuxuu ugu imanayaa qofkan miisaankiisa ama hoos buu u dhici doonaa ama uu sare kici doonaa. Sababtu waa maxay? Hadduu qofkaas cuntada cuni waayo ama loss appetite ay ku dhacdo kale, qofkaasi wuxuu noqon doonaa qof malnourished ah oo maaragtay nafaqada loo baahanay, wixii loo baahnaa dhammaan ma haysto. Qodobka kale, haddii haddana wax badan uu sii cuno oo haddana la sii sexdana, dabcan weightkiisa wuu kordhayaa. Intaas wey marka muxuu laga dareemayaa. Marka socialka, bulshada ka waran? Marka bulshada waxaa ka mid ah in marka uu ku dhex jiro bulshada ama goobaha waxbarashada uu joogo kale ama jaamacadaha uu joogo kale, in qofkii waxyaabihii uu soo baranaya marka imtixaanaadka laga qaado performancegiisu hoos u dhaco, oo yacni natiijo aan la mahadin ama xun uu macnaha muxuu qofkii keena weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah midda kale waxaa relationship problems. Dadka uu la nool yahay xiriirka wanaagsan oo la sameeyo lama sameynayo. Maalin kasta qofbay isku dhacayaan, qofbay is haystaan, waa dagaalamayaan, hebel baa lasoo dilay, hebel baa hebel kala dilay baad maqlaysaa. Marka reerkii dhaba buuq badan buu muxuu ahaa wuxuu ku furaya, bulshadina lama dhaqmi karo. Waxaa kaloo ka mid ah qofka inuu si saxa u shaqaystaa ku adkaanaysa, shaqadiisii maalinlaha ahayd inuu qabsado ayaa qofkaasi ku adkaanaysa, inuu muxuu ahaa malcamadii aado, inuu dugsigii aado, waxaan ka wada muxuu ahaa iskoolkii aado, in suuqii aado, muxuu ganacsigii furto, in ama haddii kale goobtii kale shaqada ku shaqaynaya aado, wixii dhan waa ku adkaan doona. Inuu xitaa marihiisa dhaqdo, suuliga aado, suuq qubaysto, muxuu ahaa ku adkaan doonto. Soo marka waxaa kaloo jira waxa loo yaqaanaa negative neglect of personal hygiene. Haddaan hadda kuu sheegay, qofkaasi waxaa ku adkaan doonta yani inuu ka caajiso ama ay ku cuslaato xitaa inuu suuliga aado oo issoo nadiifiyo.
Waa ku adkaan doontaa. Intaas baan kusoo koobaya, saaxiibayaal. Videoga xiga, haddii Allah wadalid, waxaan uga hadli doonaa muhiimadda ay u leedahay bulshadeena dhexdeena, ama muhiimadda si guud ahaan ay leedahay badqabka maskaxda. In qofku badqabaa, maskaxdiisu wanaagsan tahay, si wanaagsan u fakaraan, muhiimadda ay leedahay maxay tahay baynu ka hadli doonaa haddii Allah awoodal idmo. Aad iyo aad baad, saaxiibayaal, u mahadsantihiin. Haddii muuqaalkan aad u aragtaan inuu yahay muuqaal wanaagsan ama bulshada wax ka bedeli kara, ama shakhsiyan adigan daawanaya uu ku anfacay, hanaga ilaaban inaad muuqaalkan subscribe inoo saartid, inaad muxuu ahaa muuqaalka like inoo saartid, channelkana subscribe inoo saartid. Aad baa idin salaamaya. Inahaas baan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.